Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Caawa barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasi ah, waxaana ka mid ah wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sheegay in dadka shacabka ah aysan xaq u lahayn in dowladda ay ka helaan waxbarasho, caafimaad iyo waxay cunaan, sidaa daraaddeed dowladda wax kastoo ay bixinayso sadaqa ay tahay. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed oo dhan, aadna waxaa loogu hadalhayaa baraha bulshada.
Xuquuqda Cabdiraxmaan Caynte ka hadlayay ee muwaadinku xaggay ka bilaabataa horta? Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa.
Dagaalka u dhexeeya wasiir Fiqi iyo mucaaradka waa uu xoogaystay, iyadoo xubno ka mid a mucaaradka la filayo in ay ka soo saaraan war rasmi ah qaabka uu wax u wado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ku hanjabay yahuud maad tihiin in dib loogu laaban doono. Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadib dhowaan oo wafdi ka socda sirdoonka iyo militariga Kenya hoggaankooda ay tageen magaalada Kismaayo. Waxaa la doonayaa in lagu wada hadalsiiyo Nairobi Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ma lagu qancin doonaa in 15 sano kadib uu kursiga banneeyo, mise waa uu ka adkaan doonaa mar kale Villa Soomaaliya sida uu uga adkaaday dowladdii Farmaajo? Waxaana la siin doonaa aqoonsi uu xafiiska kusii joogo. Wararka laysla dhex marayo ee arrintan ku saabsan barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtiya soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Sida muuqata daawadayaal, wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Macalin, ahna wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, arrimaha dastuurkana qaabilsan, ayaa hadal la yaab leh ka sheegay madal dad badan ay fadhiyaan. Weliba wasiirkan hadalkan marka uu sheegayo wuxuu isku arkaa inuu yahay qof saxan 100%, laakiin dad badan oo aqoon-yahano ah oo dowladnimada isaga kaga horeeyey iyo dadaan dowladnimadaba garanayn laakiin fahansan dowladda iyo waajibaadkeeda, shacabka iyo waajibaadkooda, ayaa durbadiiba ka hor yimid warkan uu sheegay wasiir Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda.
Xuquuqda Cabdiraxmaan Caynte ka hadlayay ee muwaadinku xaggay ka bilaabataa horta? Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa.
Xasan Macalin ayaa yidhi dadka Soomaaliyeed xaq uma laha In dowladda ay ka helaan waxay cunaan, waxay cabaan, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda, laakiin dowladda sadaqo ayay u tahay in ay bixiyaan adeegyadaasi. Horta maanta marka alla kacabsi aan u hadalno, magaalada Muqdisho ka soo qaad, dowladdu way ku xooggan tahay. Siinka Dheer wixii ka dambeeya Koonfur Galbeeda ka bilaabanaysa, dhinacan Jasiirana Koonfur Galbeed in ay tahay ayaaba horay loo shaaciyey. Ma jirtaa meelo hooyada Soomaaliyeed marka ay tagto lacago aan laga qaadeen oo adeeg caafimaad ay ka heli karto? Haddii ayse jirtase, hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta oo keliya miyaa muwaadin ah? Tan Jowhar joogta, tan Kismaayo joogta, tan joogta Gedo, tan joogta magaalada Boosaaso soo xaq uma laha iyaduna? Dowladda Soomaaliya adeegyada ay bixiso ee sida bilaashka ay ku heli karaan dadweynaha waa adeegyo aad u kooban. Wasiirkan waxa uu ka yimid dalka Ingiriiska. Carruurtiisu waxa ay wax ku bartaan si lacag la'aan ah ilaa iyo heer jaamacadeed, ilaa iyo PhD la gaarsiiyo. Carruurtiisa marka ay xaalad caafimaad wajahaan, waxa ay tagaan cisbitaallo, wax lacagoo la weydiiye ma laha, iyaga oo waddankaasi muwaadiniin ka ah. Marka wasiirka su-aasha ugu badan la isweydiinayo waxay tahay, sidee macquul ku tahay in uu dad la soo hor istaago dowladda waa u sadaqo in ay dadka waxbarasho siiso, caafimaad siiso? Haddii dowladda se intaas sadaqa ahaan ay u bixinayso, maxay tahay lacagaha ay ka qaadaan dadweynaha ee airportka lagu qaado, ee dekadda lagu qaado, ee checkpointyada lagu qaado, ee la doonayo in canshuur ahaan dadka loogu dalaco? Arrintan la yaab ayay noqotay, dadkuna su'aalo badanay ka keeneen wasiirka in uu xaqiray waajibaadkii dowladda laga rabay, laakiin uu wax caadi ah ka soo qaaday lacagaha xaddaafka ee shacabka Muqdisho kale lagu rogayo in uu u arko wax iska caadi ah. Wasiir Xasan Macalin dad badan oo ka falcelinaya waxay yidhaahdeen, mahmaha waxaa jirta reer Xamarka ay ku mahmaahaan: ninkii bur ciid ah kugu soo tuuray waxba kuma yeelin oo kuma dhaawicin, dhib kale kuuma geysan, laakiin calooshiisa ayuu ku tusay. Wasiirka wuxuu ka mid ahaa dadka ugu aamusnaanta badan marka la fiiriyo miidiyaha wasiirada ka hadla ee dowladda Soomaaliya xilalka ka haya. Marka waxaa la yidhi aamusnaanta waxyaabihii uu la aamusnaa inay dadka ogaadaan ayaa iyaduna ah arrin aad iyo aad u wanaagsan. Wasiir Xasan Macalin dad badan waxay ka dalbadeen in raaligelin uu bixiyo, uuna caddeeyo in dowladda xaq loogu leeyahay, sharcina ay tahay in muwaadinku ay siin karto waxbarasho, in muwaadinka ay siin karto caafimaad, in muwaadinka ay siin karto wax allaale iyo wixii nolosha aas-aasiyaad u ah. Waxyaabo waxaa jira dowladda aan xaq loogu lahayn, laakiin waa waxyaabo kooban. Amnigoo kale wuu xusay wasiirka, wuxuu yidhi amni oo keliya ayaad xaq u leedihiin, laakiin caafimaadna xaq uma leedihiin, waxbarashana xaq uma leedihiin. Haddii dowladdana aad ka heshaan, dabcan waa sadaqo. Wasiirkan waxa uu ka hadlay madal uu ka hadlay wasiirka gaashaandhigga, uu ka hadlay wasiirkii hore arrimaha dibadda Ceynte iyo rag kale, waxaana ay inta badan dadkii ka falcelinayay ee goobta joogay ay sheegeen in wasiirka uu fududaaday, dowladdii dhanba uu ka dhigay mid gurigiisa taalla oo isagu go'aanada uu gaarayo. Dabcan qofka hadda sidan yidhi, haddii madaxweynaha uu ahaan lahaa ama ra'iisul wasaaraha uu ahaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Waa wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma idin buu kaga haystaa dowladda dhexe oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii uu matalayay? Ma wuxuu cabiray fikirkiisa? Lama yaqaano. Inkastoo wasiirkan uu ka mid yahay wasiirada ciyaalka xaafadda oo dhallinyarada aadka u dhex gala, haddana hadalkan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibsaday. Wasiir Ceyntoo kale wuu ka falceliyey, wuxuuna sheegay intaasi aysan sax ahayn, dadkana ay xaq u leeyihiin in ay adeegyo aas-aasi ah ka helaan dowladdooda. Haddaba daawadayaal, arrintan waxay ku soo hagaagtay marka iyadoo isla goobtaasi uu weerar uga qaaday mucaaradka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa mucaaradka qaar inay waalan yihiin sheegay, qaar sheegay in ay shalay gaboodfallo geysteen, madaxweynaha Soomaaliyana aad iyo aad halkaasi uga ammaanay. Haddaba daawadayaal, marka loo fiiriyo wasiirada xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, intooda badan waa qurbajoog. Waa hal iyo laba wasiiro haysta baasaboorka ee Soomaaliya oo ku dhoofa, way jiraan, laakiin waa kuwo kooban. Wasiirada ugu badan ee dowladda Soomaaliya waxay ka yimaadeen waddamada ugu horumarsan dunida xagga waxbarashada, xagga caafimaadka.
Xagga amniga iyo xagga xuquuqul insaankaba. Marka waxaa la leeyahay marka wasiiradii ka yimid qurbaha ee soo arkay dowladnimada saxda ah ee eexda aan lahayn ee sharciga qof walba uu ka sareeyo, madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, shacbi ha noqdaan, haddiiba ay sidan u hadlayaan, dadka weligood aan waddanka Soomaaliya ka bixin ee qabtii ay ku dhacday, ee burburkii joogay, ee isdilkii joogay, isboobkii joogay, ee dowladnimada hadda soo kabsanaysaba aan waxba ka fahansanayn, iyagu halkee ayay ku cabiri karaan dowladnimada Soomaaliya maanta? Haddaba daawadayaal, wasiirka marka aad baa loogu dhaleeceynayaa baraha bulshada. Dad badan oo baraha bulshada isticmaalana waxay dalbanayaan in uu wasiirkaasi shacabka soo hor istaago una sheego inay xaq u leeyihiin dowladooda inay ka helaan adeegyada aas-aasiga ah ee uu sheegay, marka laga reebo amniga, inay yihiin kuwo sadaqo ah oo shacabka lagu sadaqaysanayo. Dabcan sadaqo haddaa rabtid waa baxsan kartaa waaye, haddaa rabtidna waa diidi kartaa. Wasiirka hadalkiisa xataa waxaa loo fasiri karaa: war adeegyada aad naga sugaysaan annagaa diidnay sadaqo maadaama ay ahayd, canshuurtase halkee la geenayaa? Iyaduna waa su'aal kale. Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan ku dul istaagaynaa arrimaha ku saabsan dagaalka u dhexeeya wasiirada Villa Soomaaliya ay abaabushay oo wasiirka gaashaandhigga uu ugu horeeyo iyo xubno ka mida mucaaradka, halka uu ka soo bilowday. Waxaa waraysi bixiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Axmed Ciise Cawad ayaa ku horeeyey dagaalkan wasiir Fiqi xalay uu jawaabta ku bixiyey ee uu ku yidhi Axmed Ciise Cawad waa nin mahsan, ninka ahaa Maxamed Xuseen Rooble waa nin wax la socda ma ahaba. Somaliland oo uu leeyahay dalka in la kala jaro ayaan cabsi ka qabnaa ayuu haddana taageeray. Xasan Cali Kheyre shalay wuxuu laayay ciidan uu lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maanta wuu ag fadhiyaa, waxaana uu ka hadlayaa dastuur. Waxaan la yaabanahay, ayuu yidhi, dulqaadka iyo adkaysiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horey xurguf ay u dhex martay Xasan Cali Khayre xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Marka waxaa la leeyahay wasiir Fiqi waa ragga ugu aftahansan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xilalka ka haya. Mar kasta oo mucaaradka ay tallaabo qaadaan, laba wasiir oo keliya ayaa madaxweynaha difaaca. Wasiirada kale Facebookyay leeyihiin, Xay leeyihiin, Twittero waxay leeyihiin, TikTokyo, iyagoo ka hadlaya ma arkaysid. Wasiir Fiqi dhowr jeer oo hore mucaaradku wuu u digay, xalay digniin kale uu diray, waxaana uu digniintiisa ku saleeyey arrinta ku saabsan in ay dib u dhici karto "Yahuud miyaad tihiin, iridda naga fura." Ereygaasi horey waxaa u yidhi Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Markaasi mucaaradka ayuu ka mid ahaa, wuxuuna ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa markaa ay xilligaasi ahayd xilli rasaas lagu furay iyaga oo bannaanbax ka dhigaya meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Markii ay kala carareen oo qof walbaahi naftiisa uu u baqay, ayaa Mahad Salaad wuxuu tegey meel dabcan shirkad gaara ay leedahay, wuxuuna dalbaday in albaabka laga furo. Waa lagu adkeeyey, waana marka uu leeyahay "Yahuud miyaad tihiin, iridda naga fura." Tani marka micnaheedu waxay tahay hanjabaadda uu diray wasiirka oo ahayd qof qori ku dhex qaadan kara Muqdisho ma jiro, haddii qori aad ku dhex qaadataanna "Yahuud miyaad tihiin" ayaa dib u soo laaban doonta. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya waxaa weheliya wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano wasiir madaxana furan. Waxaana wasiirkan inta badan isaguna weerar uu ku qaadaa xubnaha mucaaradka ah. Labadan wasiir ayaana aagaga ku jira oo Villa Soomaaliya aad u difaaca.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Wasiiradan marka la fiiriyo waa saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, laakiin dadku waxay su'aal ka keenaan: meeqa wasiir ayay dowladdu leedahay?
Meeqo xildhibaano oo dowladda taageersan ayaa jira? Iyagu maxay isku gaabiyaan? Waa su'aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan la haynin. Xubnaha mucaaradka way jiraan xubno aad ugu dagaalama baraha bulshada, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale, sida Ceyntoo kale, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre. Waa ragga ku dagaalama baraha bulshada oo dowladda dhaliilaheeda soo bandhiga. Farmaajo oo kale, inkastoo marar qaar uu isgaabiyo Farmaajo oo marka xaaladda ay culus tahay oo keliya uu ka hadlo, haddana raggan ayaa ka hadal badan oo waddankii jooga, magaalada Muqdisho jooga, xaalad kasta oo soo korortana si toos ah ee barahooda bulshada uga hadla. Marka dagaalkan inuu sii xoogaysta ayaa laga baqayaa, iyadoo xubno ka mida mucaaradka la sheegay inay diyaarinayaan jawaabo adag oo ay ka bixiyaan hadalladii uu wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ku weeraray xubnaha mucaaradka ah. Dhinaca kale, daawadayaal, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo dowladda Soomaaliya aysan aqoonsaneyn, ayaa waxa uu ka degay maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka mid yihiin golihiisa wasiirada waxay degeen mid ka mid a hoteelada ku yaala Nairobi. Socdaalkiisa wuxuu ku soo aaday xilli maalmo ka hor magaalada Kismaayo ay tageen wafuud ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Kenya iyo taliyaha nabad sugidda Kenya, kuwaas oo magaalada Kismaayo kulan kula qaatay garoonka diyaaradaha ee aadan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Axmed Madoobe, ayna kala hadleen sidii loo qaboojin lahaa xaaladan faraha kasii baxaysa ee dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexaysa. Su-aalo badanaa hadda taagan. Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe inay ku wada hadli doonaan magaalada Nairobi ayaa wararku ay sheegayaan, oo wafdi ka socda Villa Soomaaliya inay tegi doonaan iyaguna magaalada Nairobi, Axmed Madoobena wadahadal lala furi doono. Axmed Madoobe wadahadalka lala furi doono ma wuxuu noqon doonaa wadahadal isaga libinta uu ku helo oo uu xafiiska ku sii joogo, aqoonsi la siiyo, dhaqaalaha loo fasaxo, dagaalka iyo go'doominta siyaasadeed ee lagu hayana laga joojiyo, mise Axmed Madoobe faatixada loo mari doonaa, dhabarka laga taaban doonaa, 15 sano Ilaahay ha kugu anfaco ee iska tag ayaa la dhihi doonaa? Lama yaqaano. Laakiin xaaladda inay culus tahay waxaa muujinaysa wafuuddii Kenya ka socday ee tegay halkaa. Waxaa kasii horeeyey Alxaaji Ibraahim oo ah u qaabilsanaha Midowda Afrika ee Soomaaliya, oo isaguna goor sii horeysay tegay Kismaayo, lana hadlay Axmed Madoobe, kuna baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda taagan. Marka waxaa loo badinayaa in Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ay isku soo dhowaan doonaan, meeshana laga saari doono dhammaan iskudayada in Jubbaland cusub laga dhiso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, abaabulkaas oo ay waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya dhowr jeer ayay isku arki lahaayeen magaalada Nairobi, laakiin culaysyo ka yimid dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayey in wadahadalladaasi ay u fashilmeen. Axmed Madoobe hadda dhaqaalihii ayaa laga jaray, go'doomin siyaasadeed ayaa la geliyey, waxaana sidoo kale laga saaray ciidankiisa gobolka Gedo qaybo ka mid ah, iyadoo gobolkaasi la qorsheeyey in dhowaan lagu qabto doorasho madaxweyne cusub oo Jubbaland lagu dooran doono, baarlamaan cusub lagu samayn doono, madaxweynahaasna wasiiro uu samaysan doono oo Axmed Madoobe halkiisa loo sii dayn doono. Wadahadallada iyo xilliga ay bilaabanayaan ilaa iyo hadda lama shaacin, laakiin wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ayaan isku dayi doonaa inaan ogaano magacyadooda iyo darajooyinkooda iyo qaabka wadahadalkan uu socon doono oo il gaara aan ku eegi doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, habeen wanaagsan.